Waa in la guursado ilmaha isku jinsiga tihiin, waa inaad guursataan. Yani wiilashii gabdhahaba sidaasaan leeyahay. Maxaa yeelay haddii la guursado gabdho shisheeyaa la guursado ama wiilal shisheeyaa la guursado, waxa weeye ooyintu inta waa ka badnaa doontaa, burburkii baabuun inta waa ka badnaan doona. Waa in la ogaada taas. Ninkan waa soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaami karo. Gabadha waan soo islaaminaya waa been wey, lama soo islaami karo. Jacaylka islaamka ku yimaada markiiba jacaylku tagow tagaa, asaguna islaam maaha, sax ogow taa. Yacni qisaa dhacday magaalada Montreal innagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kiniisadda ka tirsan oo Kaatooligaha ka shaqeeya meesha, Blackpool baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaa Faransiis. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan ku guursado." Waxay tidhi, "May, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inaad guursato waa inaad Muslim noqotaa." Maxaan odhanayaa buu yidhi oo sidaas dhah bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku kaana mehri. Imtixaan baan ugu dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri, "Ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa kale, mar hadduu Muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax la soo dhoodhoobay weeye." Dee taasi ma soconaysa hadde. War islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay islaamka. Aniga muslimna waa noqdo, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood u soo aqrinaysa wey. Ma tukataa salaadda? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waxaan ku idhi, saas diin maahee, naa gabadh yahay, naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaaniyaho. Ninkii waxay tidhi, "Ninkaasaan u tagna, sheekha Soomaaliga waa naga diidee, isku keena mehri, haddii kaleta ninkan addeeran raacaya." Waa Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, waa isku meheriyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar yaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro, Ramadaanka yimid, tiri, "Dee soon waaye." Heel buu yidhi, "Diintaada maa diintayda aniga ka fiican? Markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waala oo maxaa dhaa sawtaa?" Tiri, "Waan islaamaya ee waxaan doonaya waxaad maryahan ku qarinayso hoostooda inaan ogaado," yidhi. "Waan ogaado, kuwanaga kama fiicna," buu yidhi. "Kuwanaga kama fiicna," buu yidhi. "Kiinaaba dhib badan," uu yidhi. Yani kiinaa dhib badanta.